Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Papers-ka Yurub ciwaano kala duwan ee hadal hayaan, iyadoo caawa kulamo kala duwan ee jiraan arrimaha suuqii sheekooyinkaasa jaraa'idada ku xindaaban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xidhana muuqaalka noola gareeya oo aana ku mahadsantihiin inta badan asxaabta iisoo duceysa xoogaha sida hore waa dhaama, alxamdulilah. Waxaan ku bilaabaynaa papers-ka gudaha Ingiriiska. Waxaa ciwaanada haysto markii la fiirsho Liverpool iyo Forest iyo caawa isku aadan kooxaha dabcan horyaalka daloolankooda uu ka dhexeeya. Xaaladda lagu suganyay markii la fiiriyo, farqiga u dhexeeya labadan kooxoodna waa lix dhibcood, caawayna isku aadan yihiin. Slot wuxuu dhahay Forest ayagoo lacag aanan bixinin tartamayaasha horyaalka yihiin, waa naadi halistooda wataan. Nuno Espirito Santo wuxuu le waxaas kuma mashquulsanin, waxaa noo muhiime game by game inaan bandhigeena sii wadano. Arsenal dhibaatada weerarka dabcan waa kaga sii daree. Gabriel Jesus dhaawac gaara awgeed waxaa leeh waa inay suuqa galaan oo ay weeraryahan raadsadaan. Jonathan David oo Lille u ciyaaro, Dusan Vlahovic oo Fiorentina ka tirsan, xidiga badan adi loo qoraa, laakiin Arteta iyo kooxdiisa waqtiga wax soo qaadan doonto lama ogo. Sidoo kale papers-ka waxaa laga hadlaa Guardiola iyo xaaskiisa oo 30 sano kadib go-aan ku gaaray inay kala tagaan. Odaga waxaa laleeyahay marka xaaladda uu ku jiray noloshiisa khaaska ahayd waxay saameysay banoonigiisa. Bishii December ilaa hadda waxaa leeyahay dabcan family-ga arrinkan aada u xumeed, waa la qarinaye, laakiin hadda heer waxay gaareen go-aan ay separation, nolosha inay isku faarujiyaan. Marka Pep waxaa laleeyahay odaga baryahan ilaan xaaladda ka xumeedbo waxaa waa guriga laga haystay, natiijo xumana dabcan taasay ugu darsantay. Haddana waxaa le reerkiisii sidaasuu ku burburayaa. 30 sano nolol kala dhexeysa lamaantiisa, saddex caruurna u joogaan. Waxaa kaloo papers ka muuqda marka la fiiriyay dabcan Kyle Walker oo Man City macsalaameeyey, xaflad hoose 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 ama gaabagaabay u dhigtay saaxiibada ugu dhow ugu wacday, macsalaam wuxuu dhahay kooxdan waa ka tagay u dhahay. Bal qodobka ugu weyn ee gossipkan soo qaadana, Man United way ka go-antay inay kaashaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho oo 20 jir. Waxay ku rabaan 42 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Napoli xiise u qabta. Napoli 40 ay soo gudbiyeen, waa laga diiday. Haddii ay 10 ku daraan way helaan. Sport Italy waxay leeyihin Napoli ayagaba 70 milyan oo euro soo galayso, 50 ka mid waa inay bixiyaan si ay Garnacho u qaataan. Conte-na maamulka ku riixa lacagta, wuxuu leeyahay tobanka ku dara. Marka anyhow Garnacho waa socdaa, booska Kvara Maradona gala oo Paris ku biiray, asigana Napoli la jabhadeyn doonaa. Dhinaca kale FC Bayern Munchen waxaa laleeyahay daawadayaasha madaxay kusoo bireen loolanka lagu jiro Kobbie Mainoo oo 19 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United, oo asigan laga yaabo in la kaasho. Chelseana kamid ahayd kooxdii hore wiilkan u rabeen, sigadasan ay daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay diyaar u tahay Kyle Walker inay si free ku fasaxaan. Waxay leeyihiin bishaana dhaaf saadaba, xitaa inta 6da bilood qandaraaska ka dhiman kuuma sugeyn, iska bax. AC Milan ama Inter Milan midkood ayuu ku biiri doonaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan dalab toos oo rasmi u gudbiyeen kooxda Manchester United oo ku aadan Marcus Rashford in amaah lagu siiyo iyo qaabka ay ku bixin karaan lacagaha United xidigan ay ku dooneyso, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund wakiila ka socdaan waxay la kulmeen Marcus Rashford wakiiladiisa, waxayna rajeynayaan ciyaaraankan bishan Janaayo heshiis inay la gaaraan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villana gacanta waxay kusoo dhigeen Donyell Malen oo 19 jir oo aaraada 25 jira oo Holandees oo garbaha ka duura Dortmund kasoo qaateen, waxayna kusoo qaateen 19 milyan lacagta pound-ka ah, The Athletic ah daabaceyso. Sidoo kale Villa wadaxaajood waxay kula jiraan naadiga Sevilla, waxayna kasoo qaadan rabaan difaaca Faransiiska lagu magacaabo Luc Bade oo 24 jir ah, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay celinaysaa goolahooda Martin Dubravka inta ka dhiman 60 bilood, waxayna la joog 35 jirka. Mushaarka xitaa waa loo badin doonaa xilli uu Sacuudi Carabiya aada rabay oo laga celishay, sida The iNews ee daabaceyso. Leicesterna waxay gacanta kusoo dhigeen difaaca fullback ee Faransiiska lagu magacaabo Woyo Coulibaly oo 25 jira, Parma ay kasoo qaateen 3 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale Chelsea waxay u ogolaanaysaa wiilkooda Carney Chukwuemeka oo 21 jir oo qadka dhexe ka ciyaaro in bishan amaah uu ku baxo. Borussia Dortmund ama Strasbourg midkooda ku biiri doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay diyaar u yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, inay wadaxaajood inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan weeraryahankooda Emmanuel Dennis, waxaana xiise u qabaan qaar kamid ah kooxaha Championshipka, Serie A-da iyo La Liga Spain ciyaaraan, Sky Sports daabaceyso. Dhinaca kale wiilka Bortuqiiska difaaca ka dhel Renato Veiga oo raba Chelsea inuu ka tago, kooxda waxay dhahdo ku fasaxeynaa, amaah ma jirto, waa in toos lagu iibsadaa, waxayna ku rabaan 20 milyan oo euro, ayadoo kooxaha Ingiriiska qaarkood ka dhisan, Jarmalkii, Faransiiska ay rabaan wiilkan iyo qaar kamid a kooxaha Talyaaniga, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Monaco dalab labaad ay kasoo gudbinaysaa Edson Alvarez oo 27 jira oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United, kadib markii dalabkii koowaad ee amaahda laga diiday.
Sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tyrell Malacia asigana kooxda Manchester United way fasaxeysaa 25 jirkan, ama ayay ku fasaxay ama haddii toos looga iibsanayo bishan gudaheeda, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, West Ham United waxay ku dhow yihiin qaadashada Dominic Calvert-Lewin oo 27 jira oo weerar kaga ciyaara kooxda Everton, si uu u galo booska uu banay Niclas Füllkrug oo dhaawac dheer ku maqnaan doono. Dhinaca Leicester waxaa le, daawadayaal, waxay kaashaysaa difaacooda Wout Faes oo 26 jiro Belgium, ninka timaha weyn leh, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, si ay u hoggaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League, sida Sky Sport Switzerland ee daabaceyso. Real Madridna waxay ka fikiraysaa bedelka macalimiintii bedel lahayn Carlo Ancelotti kadib jabkii El Clasico kasoo gaaray iyo buuq qolka labis ka jiro, sida Relevo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya Chelsea FC Bayern Munchen. Haatan waxaa u socda wadaxaajood ku aadane in Chelsea ay rabaan wiilka lagu magacaabo Mathys Tel oo weerar kaga ciyaara Bayern. Chelseana waxay rabaan Christopher Nkunku. Labada kooxood waxaa le wadaxaajood toosa u socdo, wixii kasoo baxo waa arki doonaa, ayadoo waxaa leeyahay Bayern ay ka go-antay Nkunku inay soo qaataan. Chelsea dhankooda Tel u baahan si ay dabcan dhibaatooyinka dhanka weerar ku xaliyaan, maadaama Jackson keligiis uu kooxda ku noqday. Marka sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska u waaweyn soo qaadanayna. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, Spain. Waxaa waa xaaladda aaday u kacsan tahay. Real Madrid jugtii loo geystay iyo kalsooni darro iyo waa la kala shakiyey. Barcelona La Masia ay ku faanaysaa. Marka jaraa'idka Marca kale waxay leeyihiin madaxweyne Perez aada u tixgeliya Ancelotti, laakiin hadda crisiska lagu jiro golaha guud ee Madrid waxay u baahan sharaxaad in la siiyo. Waxaa saamileyda Madrid waxay ku qanci laayihiin in laba jab oo aan caadi ahayn muddo 4 bil gudaheed ama 3 bil gudaheed kasoo gaarta Barcelona xifaaltamaan. 4 gool 0 lagu dhufto horyaalkii, haddana 5-2 koobkii looga qaaday. Baba Perez waxaa leeyahay Ancelotti hadduu racadeeyo asigaa ka gardaran, sababtoo suuqgal ma sameynayo. Suuqgal in bishaan Madrid sameysan waxaa leeyahay suurtagal maba ahaanba, dhaqan ahaan loogama baran. Marka Ancelotti waxaa leeyahay qolka labiska buuqa ka haysto, gudoomiyihii saamileyda kooxda ku dhegan. Crisiskan waxaa leeyahay marka waa kii ugu xumaa ee kooxda ee gasho, hal natiijo oo qaabdaro badan saan u gashay. Waa laga warqabaa, shanta kulan ugu dambeysa kooxda way badiyeen, horyaalkii maray xataa hogaanka la wareegeen, sidoo kale koobkii waxay soo qaadeen Intercontinental Cup, laakiin Barcelona jabka u geysatay waxay ogaatay Madrid inta ay tabarteeda la agtahay. Marka Marca waxay leeyihin crisiskan sidii looga bixi lahay ma laga yaabaa Perez isagoo dabcan isfurdaaminaya inuu Ancelotti racadeeyo? Santiago Solari, waxaa le Raul Gonzalez Blanco, raggii hore Real ugu soo ciyaari jireen, laga yaabo xilli ciyaareedka inta ka dhima kooxda inay hogaamiyaan. Xagaaga inuu imaado Alonso laga yaabo. Perez wax badana ka dhex guuxaa, laag tilaabada uu qaadi doonaa noqonayso arrin aada u xiiso badan. Sport waxaas maba ku jiraan kasoo baxaan Catalanka waxay leeyihiin waa kana miraha iyo faa'iidada ee leedahay La Masia, wixii lagu beertay waa soo baxeen. 29 ciyaartooy oo Barcelona squadkii guud ee u aadeen koobkii Super Cupka Sacuudi Carabiya, 15 ka mid waxaa le La Masia ayay kusoo barbaareen. Waana dabcan sawirkan sawir unique noqday. Kulligood waxaa lee waa dadkii La Masia kusoo barbaaray ee saxda ahay. Hal qof kuma dhex jiro oo squadri kale inta iska dhex baxsho la dhahay idinka soo galootiga banaanka naga taga. Fariintan Real u dareennaa. Safka hore wax fariisteen baa ujeediinbo, waxaa allaala waxa kasoo muuqanaa sawirkana ujeediin, kulligood waa hantidii La Masia waa le ay ku faanayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Araujo oo asiga aanan bixinin, maadaama waxaa le daawadayaal kooxda culeys dhaawac soo koray, Inigo Martinez meelna uma socdo. Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen saddex leydaneeto liskama celin karo. Hadda waa saddexdii jaakeynaysa, Lewandowski dhexda ku jiro iyo wiilashiisa Yamal iyo Raphinha. Wadar ahaan saddexdan waxay dhalsheen 53 gool xilli ciyaareedkan, koobkii koowaadna gacantay ku dhigeen. Marka waxaa Barcelona waa iska baashaalaya nimana xaaladda aada ugu xunta, waa la kala shakiyey. ASna ayagana hadda waxay ka hadleen xaaladda Madrid ka jirta. Waxay leeyihin qof kasta waa eedeysane markii laga reebay Mbappe oo ciyaartii Super Cupkii dadaalay. Waxaa leeyahay Vinicius Rosso u qalmay, Rodrygo Goes gebgab loo ahay, Vazquez iyo Camavinga iyo kulli flop ay noqdeen. Waxaa la except Mbappe maahan, inta kale waa in su-aal la weydiiyo. Macaan Ancelotti waxaa la weliba si gaara Tchouameni kale jabkii soo gaaray, moral ahaan way adagtahay xitaa inuu kalsooni ciyaaryahankaas helo. Marka kooxdii xaalad xun ay ku jirtaa. Shabakada Marcan waxay leeyihiin, AS waxay leeyihiin aan dhehe, waxaa qasab ee Madrid wax un suuqa inay bishaan Janaayo raadiso, walow amaaba ha noqotee, laakiin saan haddii kooxda lagu fiirsado seasonka waxaa le burbur kusii dhamaan karaa. Marka aragti ahaan bal commentigiina ka dhiibta, Madrid suuqgal ma u baahan tahay bishaan Janaayo? Dhankaas iyo Talyaaniga sheekooyinka jiraan aadaynaa, saaxiibayaal. Gazzetta dello Sport oo kale waxay ka hadleen David Frattesi oo go-aan cad qaadan doono haddii uu Inter Milan joogayo, haddii uu ka tagayo. Roma Inter dalabay u gudbiyeen ciyaaryahankan. Marka waxaa la maskaxdiisa waxbaa ka guuxay, wuxuu isle Intertan fiican horyaal Champions League tartameyso, squadkan ha ka tegin waa haddii uu koob rabo. Dhinaca kalena culeys wuxuu ka haystaa, wuxuu ka fikirayaa.
Inuu xulka Talyaaniga boos joogto ku yeesho, toddobaad kasta uu ciyaaro, damaanad qaadkaas Roma sii karta. Marka waa inuu go-aan gaara ciyaaryahankan. Waxaa le guul iyo inuu koob uu sii wato iyo inuu toddobaad kasta ciyaaro, labadaasuu kala dooran doonaa. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen, daawadayaal, ma kala fiirsho, Milan oo ahamiyadda kuwaad siinayso keenista Rashford, haddana Manchester United ee toos ula xiriireen, jawaab ayay ka sugayaan. Sidoo kale tan waxaa le Kyle Walker ee magaalada Milan hadduu imaanayo wuxuu dooranaya ka dhawaajiyeen kooxda AC Milan. Dhinaca kaleeto waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Man City oo dabagal gaara ku heyso difaaca Talyaaniga Juventus u ciyaara Cambiaso, kaasoo rabaa inay ka faa'iideystaan. Sida dabcan ciyaaryahankan la sheego horumar ballaaran uu sameynaa, garbaha ka duulo, Pep taageero u ah, wuxuu leeyahay bal ciyaaryahankan hala ii keeno, sida Gazzetta ee daabaceyso. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabahay ka hadleysa waxaa kamid ah ciyaaryahanka Juventus gacanta kusoo dhigay Alberto Costa magaalada Torino imaanayo si uu tijaabo caafimaad u maro. Wiilkan waxaa leeyahay marka wuxuu caawin doonaa kooxda Juventus. Waa Vitoria Guimaraes oo gudaha Bortuqiisku ka imaaday, 12 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Sidoo kale tan wuxuu ku faraxsan yahay 13, weliba 1 milyan kale ku darayaan. Waa 21 jir fullback eh. Juventus waxaa leeyahay marka isla markiiba ninkan uu caawin doonaa, weliba highly impressive oo raacashadiisa aada u fiican tahay. Marka waxaa leeyahay mid kamid ah ciyaartooyda tayada wanaagsan ee sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta kusoo dhigan. 21 kulan uu ciyaaray, saddex caawin uu sameeyey, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Physicalna strong waaye, lugta midigna uu ku ciyaaraa, dherarkiisana waa 1.86 mitir. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahan dhammaystiran oo Danilo looga maarmi kare Juventus gacanta kusoo dhigeen. Corriere dello Sport markii aan filino waxay soo qaateen Napoli khasaare ma qabaan, Kvara Maradona ayay dabcan 70 milyan ka siiyeen Paris Saint-Germain, 50 waxay ku wareejinayaan Manchester ay kaga soo qaadanayaan Garnacho, 20na qasnaday gashan doonaan. Loolanka horyaalkana Conte kooxdiisa inay ka harayaan uma badnaalay, maadaama bedel Kvara mid u dhigma ay heleen. Waxay kaloo soo qaateen Juventus oo xaaladda ku xun tahay, gaar ahaan Vlahovic. Waxaa leeyahay laba cilada soo darsantay: physically ahaan diyaar ma ahan, dhaawac ahaan fitnesskiisa ma diyaarsano, macalinkii kalsooni kama haysto xoogaa. Waxaa leeyahay goolashiisii waa yaraadeen. Hadda waxaa leeyahay xitaa Arsenal ka fikiraysa inay qaataan ciyaaraankan. Waxaa leeyahay mar kulanka caawa dhexmaraya Atalanta iyo Juventus xitaa in lagu soo bilaabayo calaama su-aal xoogana saaran. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport ka hadleen markii la fiiriyo xalay iyo wiilkii Maldini oo ka yaabsaday Fiorentina, maadaama Monza ay 2 gool halkaga badiyeen kooxda Viola. Niyad jab waxay noqotay Viola ku dhacay iyo natiijo naxdin leh oo kooxda Monza ay heshay. Lama filin Monza Fiorentina high flying ah garaacayso kulankii Monday Night la ciyaaray. Tuttosport markii aan filino ayagana waxay ka hadleen Juventus, waxay leeyihiin saa macquul ma ahana, Vlahovic waa inuu wax iska bedelaa, macalinkiina kalsooni kama haysta, asigana waa isku buuqsan yahay. Almin waxaa leeyahay bishan Janaayo iska fasaxaan xilli Randal Kolo Muani ay soo wataan Juventus. Waxaa leeyahay difaaca ay soo qaateen Alberto Costa waxaaba kaga darnaa le weerarka inay iska xaliyaan, sababtoo ah ninkii focal personka ahayba kooxda niyad uma hayo. Laakiin hadda Costa waa keeneen, dan Kolo Muani ay soo wadaan. Coint Motta wax laga weydiiyey Randal Kolo Muani imaashihiisa, wuxuu dhahay aniga ciyaartoyda ii joogan kaliya ka hadli karaa maahane, arrimahan kaleeto kama hadli karo, ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas Tuttosport ugu muhiimsana ayagana ka hadleen, saaxiibayaal. Jaraa-idka caanka L'Equipe ee Faransa kasoo baxaan waxay soo qaateen John Textor, madaxweynaha kooxda Olympique Lyon, oo dhe horyaalkan Paris burburisay. Annagana wuxuu dhahay ganaaxana la ganaaxaya iyo dhaqaale xumada aan ku jirno iyo waxaa ka daran oo ka dhawaajiyay imise sane Paris ciyaartooy fara badan soo qaadanaysay, khasaare ee galaysay, waxay rabtay French Ligue 1 ka sameysanaysay, cid ka hadasha male wadhe. Marka Textor wuxuu dhawaaba ka guurina wadhe French Ligue 1, Championship France, heerka labaad Faransiiskan iska ciyaareenaa. Al Khaliifan wuxuu dhawaa burcad weyn oo loo soo diro inuu burburiyo kooxaha Faransiiska intooda kale. Wuxuu rabaa dhahe keliya inay Paris Saint-Germain jirto. Ciyaartooydan wuxuu dhahay dhaqaale xoogu noo sheegtaa, cid naga qabanaysa male. Annagana wuxuu dhahay hadda khasaaraha aan ku jirno Paris sabab u ah. Paris maba la ganaaxin, Lyon la ganaax, waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado Serie B ku laabanay. L'Equipe sidoo kale coverka sare waxay siiyaan imaanshaha Kvara Maradona oo French Ligue 1 xiise u yeeli doona. Ciyaaraankan waxaa leeyahay Georgianka ah wuxuu ka mid yahay xidigaha Yurub ugu tayada wanaagsan, hubanti ahaan waxaa le horyaalkan wuu kala kicin doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo Yurub. Premier League oo kale Brentford iyo Man City waa 10:30 habeenimo. Chelsea iyo Bournemouth xilligaasoo kale iska hor imaanayaan. West Ham iyo Fulham isla waqtigaasoo kale. Nottingham Forest iyo Liverpoolna waa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan. Holstein Kiel iyo Dortmund waa 8:30 fiidnimo. Leverkusen iyo Mainz 05 waa 10:30. Waqtigaasoo kale Frankfurt iyo Freiburg iska hor imaanayaan, Wolfsburg iyo Borussia Mönchengladbach. Italian Serie A laba kulana jiraan. Como iyo AC Milan waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo sidoo kale Juventusna waxay iska hor imaan doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika.
FA Cupka wareegiisa saddexaada jiraan. Leyton Orient iyo Derby County waa 10:45 habeenimo. Sidoo kale Mansfield Town iyo waxaa iska hor imaanaya Wigan Athletic 10:45 habeenimo. Preston North End iyo Charlton Athleticna waqtigaasoo kaleeto. Copa del Rey wareegiisa 16aad, kooxda lagu magacaabo Orense CF waxay la ciyaareysaa Valencia, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa dabcan jiraan caawa soo qaadanayna. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.